Shaqada quruxda badan iyo wanaagga quruxda badan ee caawa garoonka caasimaddu uu marayo iyo sidaa uu yahay, runtii inaynu waxa weye caawa Ilaahay noogu simay uuna soo gaadhsiiyey. Garoomada kale ee gobolladana, insha Allah biidnillaahi alkariim, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu, maadaama ay tahay wasaaraddii dhallinyarada, ciyaaraha iyo garoomada kubaddaba, in maalinba waddankeenna sanadba, haddii Alla idmo, maadaama tamarteenna miisaaniyadeed iska yar tahay, aynu garoon ku darsanno oo kordhisanno oo light systemkeenna aynu samaysanno. Iyana waa waxaynu rajaynayno biidnillaahi alkariim. Intaa dabadeed, kolley dowladdu, sidaan hore u sheegnay, waa bodiga isdhammaystiraya, institutionba wax buu leeyahay. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa, haddaan nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, wax kasta oo ah qurxinta iyo qancinta bulshada aynu u shaqayno, maadaama inagu nahay shaqaalihii bulshada dhammaanteed ama shacabka reer Somaliland aynu shaqaalihiisii nahay, in aynu runtii wixii wasaarad ahaan nagaga soo beegtooma, hadday tahay design, hadday tahay BOQ jeegarayntii, hadday tahay talabixinteed oo talada dowladdan aanu siinayno, shirkaddan aanu siinayno, wixii aanu garanno, runtii inaanu la garab joogno ama aanu diyaaru nahay. Sidaa komishanka tamartu idinla shaqeeyeen si ka baaxad weyn ama lamidaba iyo guddida qandaraasaduba, inaanu annana idinla shaqayn doonno. Meeshaan waxaanu ka marakacaynaa caawa aanu ku sugannahay, kolley dee ififaalaheeda hore aynu aragno wanaag aad u badan iyo qurux aad u badan inay jirto. Wixii kale ee technicalana haddii aanay saxnayn 95% u malayn maayo de quruxdan iyo laydkan faraha badani inuu jiri lahaa. Juquraafi ahaanna markii injineeriyaddan isla eegnay, waxaa jira qallooc yar oo isna garoonka ku jira qaabka u samaysan yahay. Kaasina waxaa laga yaabaa technical inuu wax inaga yar duwo, laakiin ma aha wax inaga yeelaya shaqadeenna oo wataa dee quruxda badane runtii aanu aragno. Waxaan rajeynaynaa kubadda sanadkan markaynu gaadhno koobka gobolladana in halkan habeenkii iyadoo qabow oo wanaagsan aynu runtii ku ciyaari doonno oo ku celebrate doonno. Maalinta dambe aynu isu imaan doonnana, kolley dee Cumar Sayid iyo Cadare iyo ragga soortsa way wada joogaane, inaynu kubad ku furan doonno oo halkan aynu ordi doonno habeenka. Bulshada reer Somalilandna ay runtii arki doonaan waxa dowladdoodu ay u qabatay. Runtii dowladnimaduna sideedaba ninba waxa lagu yidhi waayeelku waa yo markaase le waayeelku waa inagoon isyeelyeelayn, intaynan aan isyeelyeelayn. Shacabka reer Somaliland waa shacab bisil oon isyeelyeelayn. Dowladnimaduna maxay tahay baa la yidhioo way dadkeedoo yuhuun ku qaba. Haddii maanta dadkeenu yuhuun ku qabaan oo niyad ku qabaan oo ay wanaag ku qabaan, dee mashaariicda aynu qabanno iyo waxaynu qabanno. Anugu runtii waxaan joogaa xafiiska mashaariicda qaranku ay maraan, xafiiska labaad ee ugu badan. Waxaa iga badan xafiiska qandaraasyada qaranka oo isagu wax kastoo qaranka loo iibinaya ama loo samaynaya soo maraan. Anuu qaybta dhismahan joogaa. Runtii de mashaariicda aynu na soo marta iyo dhismayaasha la fulinayo, waxaan u malaynayaa dowlado waaweyn oo la aqoonsan yahay inaanay dadkooda u qaban xaqiiqatan. Marka runtii waxaan ku sawirin lahaa shaqada quruxda badan shirkadda Big Green, inkastoon aad u jeclahay niyo shirkadaheenu inay magacyada Soomaaliya ka dhigtaan.